Sheekh Cabdiraxmaan, isbeddelka cusub ee Bariga Dhexe iminka ka socda maxaa keenay? Wuu xoogan yahay, xawli buu leeyahay, maxaa keenay?
Saddex sababood. Sababta koowaad, adduunka dhan baa waxaa ka socda isbedel. Adduunka dhan isbedel baa ka socda, soo bilaabmay 10kii sane ugu dambeysay, laakiin si caadi u socday oon islahayn waxay qaadan doontaa ilaa 30 sano. Waxaa aad u ordisiiyey Trump, madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka markii hore u yimiday, barnaamijkiisa wuxuu u hirgeli waayey madax dowladda camiiqa profond gunta dheer ka soo qaatay iyo dowladda ku daray way is hortaageen. Iminka wuxuu keentay dad aan waxaa shaqo ku lahayn isagu wato. Marka barnaamijkiisa wuxuu u wataa si degdega orada ood is leedahay wuxuu xaqiijinayaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay Maraykanka first, Israa'iil first, arrinta labaad iyo sababta labaad oo ah taas waa ta koobaad ee isbeddelka keenaysa, waa Trump iyo orodkiisa. Arrinta labaad waxa weeyaan Maraykanku wuxuu sameeyey istaraatiiji la dhahdo ABC. Eedu waxa weeyaan waa qaaradda America oo dhan. Qaaradda America soo taqaanid, America waxay kala baxdaa waqooyi iyo koonfur. Waqooyi waxaa degan waa Maraykan iyo Canada. Maraykan waxay u badan yihiin inta badan koonfurtay u badan yihiin. Qaaradda dhan inaan Maraykan loogu iman, haddii loogu yimaadana gacan adag buu qaadayaa. Waa A. Venezuela wixii ka dhacday arkay. Maxaa B ah? Waxaa B ah labada bad ee hareeraha ka xigta, Basifiga iyo Atlantiga, iyo waxa jasiirada dhex yaalla. Maraykanku wuxuu qabaa inaan loogu iman, ninkii ugu yimaadana faruu ka gubanaya. C-na waa maxay? Waa dunida inteeda kaleeto ay ku jirto Bariga Dhexe ku jiraan. Iyada markaa muxuu yidhi Bariga Dhexe? Wuxuu yidhi arrinta Bariga Dhexe waan iska gaabinaynaa, oo waxaa la dejiyey istaraatiijiyaddii 4ta sane soo socota oo la dejin lahaa 2026ka. Waxaa la dejiyey sanadka labaatanka. Muxuu ka baqay 2026ka? Wuxuu ka baqay waxaa dhacaysa doorashadii nisfiga nost ee Congress.
Midtermka ha.
Hadday dhacdana waa lagaga badinaya. Oo shalay waxaan arkaynay 70% in lagaga badin doono. Marka waa ma soconayso fikradiisu. Marka iminku dejiyey waxaa ka mid ah in Bariga Dhexe la iska soo ururiyo. Si Bariga Dhexe la iska soo ururiyana, laba shay waa in la qabto. Shayga koowaad maxay? In Israa'iil sidii loo badbaadin lahaa, iyaduna isku badbaadin lahayd haddeeto barnaamij loo dejiyo.
Gartay.
Arrinta labaad halistaana wax weeyaan in Iiraan la burburiyo. Marka Iiraan waxaa la burburinaya waa nidaamkii oo shir la galay, waxaa laga soo saaray boqorkii waa la diyaariyey, waa inankii shaaha u dhalay. Marka waa inay sarkeen dowladda Maraykanka, barnaamijkiina waa la dejiyey suu boqor u noqon lahaa, dastuuri ah sida Ingiriiska oo kale iyo wixii oo dhan baa la dejiyey. Marka Bariga Dhexe, marka inaa arrimahan Bariga Dhexe ay xoog u ordaan, waxaa keentay taabaa keentay. Marka dowladihii Bariga Dhexe deganaa ee xulafada la ahaa Maraykanka si waaqiciya u fikireen. Iyakii markay si waaqiciya u fikireen, waxay yidhaahdeen: walaalkaana wiil ka lahaw, wiilkaagana walaal ka lahaw. Maraykan xaalifa la ahayd maaha, ha isku halleyn. Shiinihii Ruush oo kaceen iyo kiina isku soo kaceen, oo Bakistan oo 85% hubkayga samaysataa iyo Sacuudigii baa heshiiyey. Sacuudiga waxaa imika laga bilaabay warshadii hubka, waxaa laga bilaabay Turkiga diyaaradihii inay sameeyaan, Sacuudina lagu dhex sameeya. Xitaa lacagtii Sacuudiga bixinaya, caqligiina waa Turki iyo Pakistan. Markaa shaqo kalaa bilaabatay oo ah inaan laysku hallayn.
Oo isxulafaysi ah.
Oo wixii ka dhacay Qatar ayaa keentay darsi weyn oo ahayd saldhigga ugu weyn oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe Qatar buu ku leeyahay. Haddana Israel baa soo weerartay. Marka inayna ku jirin nabadgelyo iyo yay dareen. Marka waxaabaa keentay inay dhaqdhaqaaq badan uu ka dhaco Bariga Dhexe.
Gartay. Markaas waxaa muuqato isxulufaysi inuu bilaabmay, kala miirmay weliba. Marka waxaa la isweydiin karaa, isxulufaysigaas imise ayuu u kala miirmay oo u kala baxay? Maxaase ka soo baxay?
Okay, isxulafaysiga Bariga Dhexe ka bilaabmay waa saddex qolo weyaan. Qolo waa xulufo cad oo ah hogaaminayo Maxamed bin Salmaan, inkastuu hogaamin lahaa Erdogan, laakiin isagu u dhiibtay inuu hogaamiyo. Marka Maxamed Salmaan baa hogaaminaya. Waxaa ku jira Turkiga, waxaa ku jira Qatar, waxaa ku jira Masar oo iyadu dhexdhexa maaragtay meel weli aan jirin, laakiin u badan in xagga soo marto. Waxaa kaleeto oo lagu soo wadaa hadduu dagaalkani dhaco oo ay Iiraan si uga baxdoon inay Iiraanna soo gasho. Marka xulufadu waa taasi, waa qolo. Qolada kale ee xulufada waxa weeyaan waa xulufo cad iyo kuwaan caddayn. Kuwa cad waxa weeyaan waa Israa'iil iyo Imaaraadka, waa xulufo weeyaan. Yaa ku jira? Urdun yaa ka mida, suldada Falastiin baa ka mid ah, Cabaas uu xukumo dowlad iyadoo waxbaan haysan.
Abu Maazin.
Abu Maazin baa ka mid ah. Marka kuwaasina waxa weeyaan waa qolada labaad weeyaan. Qolada maaragtay saddexaad oo iyaku aan isleenahay waa xulufo, laakiin aan dhahayno waxaa horkacaysa Masar. Waa Masar, waa Suudaan, waa Jibuuti, waa Soomaaliya. Kuwaasina waa xulufo. Marka Masar baa doodoonaysa aabbanimo, waxay diidan tahay siduu Sacuudigu inuunu aabba noqon bay rabtaa.
hogaamisay
Marka kuwan yar baydna urursanaysa ha.
Soo
Marka inkastoo maalin dhowto badda maarata bandhig lagu sameynaya badda oo lagu tababaranayay, Sacuudiga hogaaminayay, Masarna ka mid ahayd. Ma ayna rabin Masar saa inuu saa noqoto. Marka Masaarida iyo Suudaan iyo oo iska burbursan, Soomaaliya oo xaaladeedu xaalad iska tahay, iyo Jibuuti dowlad yara.
Gartay.
Marka saas bay u abuurmaysaa dowlado isxulafaysanaya.
Waxaa la isku yaqaanay Sacuudiga iyo Imaaraadka inay isku xulafo ahaayadaan, way kala boodeen. Kala boodkaas ay kala boodeen maxaa sababay baa la isdhihi karaa?
Horta taariikhiyan Sacuudiga iyo Imaaraadku heshiis ma ahaan jirin taariikhiyan, saddex sabab daraadood. Sababta koowaad waxa weeyaan Imaaraadku wuxuu doonaya inuu awood weyn noqdo oo dowladaha Cumaan marka laga reebo Khaliijkao dhan inay noqdaan Imaaraad ayay ku xukumaan, oo fikradda Sheekh Zayed bay ahayd Kuwaitna inay soo gasho, Qatarna ay soo gasho, iyo Imaaraadkii intaas oo dhan awood noqoto. Sacuudiguna waa dowladdaa weyn. Marka awooddan weyn awood weyn garab fadhiisi iyo ka fikri jireen Imaaraadku. Marka dowladda Sacuudiga madaxdoodu waxay u arkeen Imaaraadka munaafis siyaasi ah. Dhinaca kale ee xagga caqiidada iyo ideolojiyaddana khilaaf weyn baa u dhexeeyey. Dowladda Imaaraadka waa dowlad suufi ah weyaan, Sacuudiguna waa dowlad salafi wahaabiya.
Caqiidadooda kala duwan.
Afkaartooda aad bay u kala duwaneed. Bal markii dowladdu Sacuudigu ahayd dowlad caqiidada ku socota ee wahaabiyada ku socota, si fiican ku socota ama salafiyada, way iska ilaalin jireen Imaaraadka. Yani Imaaraadku Suufiya u arkayeen.
Suufiya u arkeen.
Taasina waxayd isuma fiicnin jirin. Arrin saddexaad bayna isku fiicnaan jirin. Had iyo jeer Imaaraadku wuxuu soo bandhigi jiray mashruuc ka soo horjeeda Sacuudiga. Waxaa ka mid ahayd mashruucii Dubay, mashruucii Abu Dhabi. Mashaariic waxay keeni jireen Sacuudiga ay ku gilgilayaan dhaqaalihiisa. Okay, arrintaasi goormay burburtay oo taxaaluf la noqday? Taxaalufkaas wuxuu bilaabmay markii uu Maxamed bin Salmaan ka fikiray inuu noqdo boqor. Waxaana hor yaalay jidka uu boqor ku noqonayo caqabaad aad adag.
Waaweyn weliba.
Waxaa lambar one ka ahaa dowladda Maraykanka oon ogolayn. Waxaa lambar two ka ahaa jirooyin uu qabo oo la og yahay oo dowladaha qarbiga ay og yihiin. Waxaa lambar saddex ka ahaa ragga silsiladda isdaba yaalla ee Sacuudiga, marka laga soo bilaabo ciyaalkii Boqor Fahad, ciyaalkii Cabdallah, waxaasoo dhan baa meesha isdaba yaallay, oo ciyaalkii Naif oo wada waaweyn oo dhaxalka sugayay. Waxaana laga dhigay dhaxal sugaha Naif inankiisii Maxamed bin Naif oo nin culus ah. Culayskiisana waxaa u keenaya saddex arrimood. Waxaa u keenaya number one, Maraykanku aad ula saaxiib ah. Number two, wasaaradda arrimaha guduhu ka soo shaqeysay iyo abiiba waddanka aad ba u yaqaanaan. Number three, wadaadada culculus ee adag ee waddankana saaxiib buu lahaa. Mashaariicda loo yaqaanay mashaariicda alwaxyiin in la xafido ninka ka dambeeya buu ahaa. Okay, marka dariiqaaba adag baa hor yaalay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan markuu dhintay Cabdalla uu aabihii boqor noqday, waxaa la sameeyey, waxaa laga dhigay dhaxal sugaha dhaxal sugaha.
Waliyu waliy alcahdi baa laga dhigay. Nin baa hor jooga laakiin culus. Dhinaca ciidankana waxaa haysta inac Cabdallah. Maxaa la yeelaa haddii faraha laskula galo? Waqtigaa dagaal baa dhacaya. Hadday usradu isdiratana Sacuudigu waa lagu kala tagaya. Awoodna waqtigaa ma hayo, Salmaanna ma hayo, Maxamedna ma hayo. Awoodda hagee laga soo qaadanaya? Maraykan laga soo qaadanaya. Maxamed bin Zayd baa u yeedhay Maxamed Salmaan, wuxuu anaa kaa iibinaya Maraykanka, laakiin ani isu kay dhiib.
Xiriirkooda meeshu ka bilowdaad waday marka waa kan pointiga.
Boqor baan kaa dhigi, adaan dowladda kuu dhiibi, anaa Maraykan gacanta ku haya, adiguna anigu daba safo. Usu dhiibay. Labo, mashruuca aan wada qaadayna waxa weeyaan calmanada caalamka islaamka. Waxaan Sacuudi Maraykan soo iibinayna, islaamka waan cilmaaniynayna, labadeedana mas-uulka ah wuu kala qaatay. Saddex, barnaamijyada adduunka ka dhacee fusuqa ah ee heesaha ay waaweyn baan Jiddo iyo Mako iyo keenaynaa Iyo Riyaad keenaynaa iyo Dubay awal ka sii jirtay.
Riyaad.
Uu ogolaaday Maxamed bin Salmaan. Kushner baa loo keenay. Kushner iyo Maxamed bin Salmaan baa saaxiib noqday. Mashaariic baa la isla galay iyo projectayo. Waqtigii ay soo dhowaatay inuu qabto iyuu Maxamed bin Naayif iyo mukhaabaraadka Maraykanka waxay diyaariyeen in Maxamed bin Naayif laga dhigo boqor oo la afgembiye Salmaan oo bukaa la dhahdo. Kushner baa warkii ka soo qaaday mukhaabaraadka Maraykanka, wuxuu u keenay Maxamed bin Zayd.
Maxamed bin Salmaan. Okay, Zayd.
Maxamed bin Zaydna wuxuu u geeyey Maxamed Salmaan. Ramadaankii bish 10kii dambe ugu dambeysay, iyadoo la ictikaafayo, ayaa Naayif la eriyey. Salmaan baa loo sheegay, Salmaan uu eriyey. Muxuu noqday yarkii yaraa? Waliyulcahd ayaa ka dhigay Maxamed bin Zaayid.
Zayd.
Marka Maxamed bin Zaayid wuxuu kasbaday qalbiga iyo caqliga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan goormaa la kala booday haddaba? Saaxiib baa lahaa, qaraaro arad baa la qaatay, shaqooyin baa la qabtay, Qatar baa la wada weeraray, way soo socotay, adduunka wax laga qabtay, Suudaan, baraayo. Maxaa keenay kala boodkan?
Dantiyaa dhamaatay.
Saddex shay baa keentay ama afar shay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa keentay Sacuudiga baraarugay, saan aan ka hadlayn maalintii
Hawsha Imaaraadka.
Okay, Sacuudigu wuu baraarugay, waa sax, laakiin baraaruga maxaa keenay? Kow, waxaa keenay dowladda Sacuudiga waxay heshay, sida ay qortay jirid Alwatan la dhahdo oo Sacuudiga ka soo baxda, waxaa la ogaaday oo mukhaabaraad dhow ay ogaadeen in uu Maxamed bin Zaayid qaraar qaatay in Maxamed bin la dilo, ikhtiyaal. Arrintaasi qarax bay keentay. Labo, mashruuca Neom.
Waay, laakiin maxaa ku kalifaya Maxamed bin Zaydkii Maxamed bin Salmaan aadka saaxiibka ula ahaa inuu qaato qaraar adag oo ah inuu dilo?
Maxamed bin Salmaan intuu weynaaday buu soo ceshaday awooddiisa, waa soo wada ayada. Awooddiisii buu soo ceshaday. Sacuudi waa dowladdii aabbaha ka ahayd Khaliijka. Aabbanimadu iska soo ceshaday ila wuxuu gaaray khalaas, uu kala safeeyey wixii oo dhan. Arrinta labaad
Yeman waa lagu siray mashruuca.
Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan, waa arrin muhiima taasina. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan Neom, mashruuca Neom wuxuu siiyey lacag dad Xuutiyiinta ka mid ah alhaya iyo rag ka mid a mukhaabaraadka koonfurta ee dowladda ay gacanta ku dhigeen. Wuxuuna ku amray in la garaaco mashruuca Neom, laga soo garaaco Sacuudi Yamanta, si loo fashiliyo mashruucii ninkan. Waa mashruuc labaad. Taana u arkay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan markuu boqor dhaxal suguhu gaadhay darajad uu haddeeta Maraykan iyo adduunkii la saaxiibay oo dunidii fahmay oo gudihiina uu isku dubaritay, wuxuu doonay inuu ku celiyo meeshiisii dowladda Imaaraadka, xadkeygii inuu ku cesho. Marka uu arkay inaan dowladda Imaaraadka xadkeyga lagu celinayna, weli Imaaraadka wuxuu soo bilaabay ahayd mashruuc ka soo horjeeda Sacuudigu ka wada Yamanta. Yaman waxaa laga waday in Xuutiyiinta laga takhaluso, laakiin isagu wuxuu watay inuu dowlad ka samaysto koonfurta, inuu qadar qabsado, inuu mayaba dee jasiiradahan oo dhan iyo xeebahoo dhan inuu gacanta ku dhigo.
Iyo xuduuddii Sacuudiga.
Istaraatiijiyadiisii buu iska watay oo uu la watayna Israa'iil. Marka arrintaasina waxay keentay inaa maarata ay Sacuudigu arko inay tahay Afgembi la afgembinayo dowladda Sacuudiga ka dowla, istaraatiijiyadii dowladda la afgembinayo.
Baraarug.
Arrinta afraad oo ugu dambeysa oo islaahay, Waxay keentay inay kala durkaan labada nin. Wax weeyaan, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zayed wuxuu u arkaa dowladda Sacuudiga say qoraan inay tahay dowlad mutakhalifa. Reer galbeedkana wuxuu ka dhaadhiciyaa haddii anu aan hayn waayo waxay ku noqonaysaa meesheedii anaanu ahba. Sacuudi marka wuxuu leeyahay aniga anaa hayn jiray Khaliijka, ani lama hayn jirin. Marka khilaafaadkaasoo dhan baa keenay inay kala boodka uu soo degdego, insha Allahu tacaala.
Gartay, si fiican oo qoto dheer baad u sharaxday, sheekhana. Maxaa khasaare ah ama faa'iide ah oo labadooda haddii ay kala tagaan soo kala gaari doono, maadaama hadda meel xun uu gaaray khilaafka ka dhexeeya?
Oo jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiima. Horta Imaaraadku wuxuu waayaa dhabar. Imaaraadku horta waa dowlad kartoon, kartoon, dowlad culus maaha. Dowlad kartoon markaan leenahay waxaweyaan xataa waa dowlad aan mustaqbal lahayn. Sidii aan u lahayn Israa'iil mustaqbal ma lehe, Imaaraadkuna mustaqbal ma lehe. Sababtu waa maxay? Diraasaad cilmi oo la sameeyey wuxuu sheegayaa in dadka Imaaraadka degani 90% Khaliijka o dhan baa taaga, lakin Imaaraadka khaasatan Dubay waa Hunuud.
Hindi dad ka soo jeeda.
Waa Hindi. Hindi laga dhaadhiciyeyna inaan lahaan jirnay fil asli dhulkan.